Marka loo eego xasilooni darrada sii xoogeysanaysa ee Bariga Dhexe, su-aasha xilligan ugu weyn ee laisweydiinaya waxay tahay: Shiinaha ma wuxuu doonayaa inuu Iiraan ka dhigo gacantiisa istaraatiijiga ah ee gobolka Bariga Dhexe? Dagaalka u dambeeyay u dhexeeyey Iiraan iyo Israel ayaa furay albaab cusub oo fursad iyo halisba xambaarsan, iyadoo Beijing ay si qarsoodi ah ugu dhaqaaqday dhanka xoojinta awoodda Tehraan. Shiinaha oo ka fogaanaya isku dhac toosa uu la galo reer galbeedka ayaa qaadanaya xeelad qabow oo halis badan. Waa mid uu ku dhisay awoodda Iiraan si ay ugu noqoto tiir ay ku tiirsan yihiin danihiisa Bariga Dhexe, gaar ahaana tamarta, dhaqaalaha iyo amniga gobolka. Tallaabooyin cad ayaa hadda muujinaya Beijing inay dhisayso Iiraan cusub. Booqashada wasiirka difaaca Iiraan Maxamed Ra'iis Astani uu dhowaan ku tegay Beijing waxa ay calaamadu ahayd xiriir aan ku salaysnayn salaan iyo diblomaasiyad, balse ku dhisan qorshe muddo fog ah. Inta uu kulamada la qaadanayay wasiirka difaaca Iiraan, madaxda sare ee dhinaca difaaca Shiinaha waxa ay si gaara diiradda u saareen ballaarinta iskaashiga militari iyo sirdoon ee labada dal, kobcinta awoodda gantaalada Iiraan, tababaro ciidan oo la xiriira difaaca hawada iyo weerarada loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo awood wax burburin oo xoog leh. Dhammaan astaamahan waxay tilmaamayaan hal arrin oo qura: Iiraan cusub ayaa la dhisayaa, mid leh awood difaac iyo weerar oo la jaanqaadaysa teknolojiyadda wadamada waaweyn. Maxay tahay waxa uu Shiinaha si toosa u siinayo xilligan Iiraan? Kadib iskaashiga labada dal, waxaa la arkay in isla markii uu dhammaadayba ama waxbadjoojin laga gaarayba dagaal 12 maalin socday oo u dhexeeyay Israel iyo Iiraan, Iiraan waxay markiiba u duushay oo wasiirka difaaca uu gaaray Beijing, halkaas oo isla markiiba laga arkayey isbedelo waaweyn, kadib markii si dhaqso leh wasiirka difaaca Iiraan oo ku labisan dareeska milatariga uu booqday dhowr xarumood oo iskugu jira xarumaha tiknolojiyadda iyo kuwa milatariga Shiinaha, oo xilligan loo arkayo mid ka mid ah dalalka ugu horeeya ee dhinaca difaaca iyo waxsoo saarka hubka. Iiraan waxay ka raadinaysaa Shiinaha in ka badan saaxiibtinimo siyaasadeed. Waxay rabtaa hub casri ah, teknolojiyad military iyo difaac la jaan qaadi kara. Waxa ayna doonaysaa gantaalada hypersonic-ga si ay u jabiso nidaamyada difaaca Israel, kuwaas oo leh tayo ama awood ka sareysa gantaalada caanka ay ku tahay Iiraan, kuwaasoo wax badan ka bedelay intuu socday iskahorimaadkii 12-ka maalin ee u dhexeeyey Israel iyo Iiraan, markaas oo Iiraan noqotay dalkii ugu horreeya burbur ka geysanaya gudaha Israel. Israailiyiintuna waxay arkeen burbur weyn oo ka dhacaya bartamaha Talaabiib, taas oo aysan horey u dhicin dal geystay. Balse Iiraan waxay arkaysaa weli inay u baahan tahay awood taa ka sareysa, sidoo kalena nidaamyadeeda ay caanka ku tahay ee gantaalada balistigada iyo hypersonic-ga inay u baahan yihiin awood ka sareysa wax soo saarka. Iiraan muddo 45 sano ku dhow waxay la kulmaysaa cunaqbateyn, taas ayaana sabab u noqonaysa inay Iiraan weli rabto awood ka sareysa midda maxalliga ee gudaha dalkeeda ay ku farsamaysay. Shidaalka culus ee lagu sameeyey gantaalada ayaa markii horeba uga imaanayay Iiraan Shiinaha, balse iskaashigan cusub ee dhinaca difaaca iyo milatariga ee labada dal ayaa wax cusub ka bedeli kara awooddii gantaalada, kuwaas oo mar horeba fadeexad dusha u saaray islamarkaana jebiyey nidaamyadii difaaca ee Israel. Balse Iiraan intaa oo keliya kuma qancin, waxayna doonaysaa inay awood intaa ka sarreysa la timaado. Waxayna Iiraan u aragtaa in iskahormaadyadii ama dagaalka iyo xiisadda Bariga Dhexe ee mar walba Maraykanka iyo Israel ku doonayaan inay ku muquuniyaan Iiraan inay tahay midaan dhammaan, dagaalkii la joojiyena uu yahay mid ku jira qaboojino ama kumeel gaar, xiisaduna markasta ay isbedeli doonto. Taasi waxay keenaysaa Iiraan inay buuxiso dhammaan khibradii iyo waxyaabihii ay ka aragtay duldaleeladii uga soo muuqday intay ku jirtay dagaalkii ay la gashay Israel. Waxa ugu weyn oo kale oo hadda ay doonaysa Iiraan, islamarkaana rabto in si deg deg la Shiinaha uga jawaabo, ayaa ah nidaamyada difaaca cirka ee loo yaqaan HQ 22 ama HQ 22, maadaama nidaamkan difaac si weyn loogu arkay awoodooda inta uu socday iskoormaad waqti kooban u dhexeeyey oo dhex maray Bakistan iyo Hindiya, markaasoo Bakistan ay si weyn u adeegsatay nidaamkan difaac. Iiraanna waxay u arkaysaa muhiimad weyn inay hadda u leedahay inay wax weyn ka bedesho habkeeda difaac, taasi oo loo arkay inay tahay mid ka mid a meelaha ugu weyn ee Iiraan ay daciif ka tahay, sabab la xiriirta diyaaradaha dagaalka ee Israel ay awood u yeeshay intay ka duulaan gudaha dhulka Israel haysato inay gaaraan hawada Tehraan, sidoo kalena ay fuliyaan weeraro goob kastay u baahan yihiin. Waxay rabtaa Iiraan hadda inay taas meesha ka saarto, islamarkaana ay hesho nidaamyo difaac oo awood badan leh, kana hortagi kara diyaaradaha iyo gantaalada ay soo ridayaan. Nidaamkan difaaca ee Shiinuhu soo saaray HQ 22 waxa ay leeyihiin amaba ay la jaan qaadi karaan baahida Iiraan ee ilaalinta xarumaha tamarta nucleerka iyo goobaha kale ee muhiimka, si ay uga hortagaan weerar kasta uga imaan kara cadowgeeda.
Iiraan waxaa kaloo si weyn u raadinaysaa inay si deg deg leh gacanta ugu dhigto diyaaradaha dagaalka oo casri ah oo awood u leh inay fulin karaan weeraro, islamarkaana ka gudbi karaan nidaamyada raadaarada iyo difaaca ee Israel iyo xulafada Mareykanka. JC-10 ayaa ah mid ka mid a dooqyada ugu muhiimsan ee hadda si deg deg leh u dooneyso inay hesho Iiraan. Diyaaradan waxay wacdaro weyn ka dhigtay iskormaadkii u dhexeeyey Hindiya iyo Pakistan, markaasi awood u yeelatay inay soo rido ugu yaraan lix diyaaradood ay ku jiraan diyaaradaha casriga ee Faransiisku soo saaray Rafale. Waxaa kaloo ay Iiraan ka rabtaa Shiinaha noocyo ka awood badan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shaahid, kuwaasoo howlgallo fog geysan kara. Dayax gacmeedyada sirdoon ayaa ah mid ka mid a baahiyaha ugu waaweyn ee Iiraan dooneyso. Iiraan waxay rabtaa inay Shiinuhu dayax gacmeedyadiisa awoodda leh ee suuro gelin kara inay gaaraan meel kasta oo cadowga Iiraan uu ku sugan yahay, inay sidoo kalena gacan ay ka siiyaan inay Iiraan hesho wax badan. Iiraan waxay dayax gacmeedyada sirdoon ka rabtaa inay la socoto dhaqdhaqaaqa cadowgeeda, gaar ahaana Israel iyo Mareykanka. Waxaa kaloo jira in Shiinuhu si dadban ugu gudbin karo Iiraan adeegyada elektroniga ah ee lagu jabsado nidaamyada difaaca amaba lagu burburiyo xiriirada isgaarsiinta cadowga, iyadoo loo adeegsanayo hababka AI-da amaba caqliga macmalka iyo algoritmka casriga. Maxay tahay haddaba ujeedada dhinaca Shiinaha uu raadinayo ee uu u doonayo in Iiraan uu rogo quwad weyn oo tartanta iyo mid iska dhicisa cadowgeeda Bariga Dhexe si aysan u lumin saameynta Iiraan? Shiinaha ma uu doonayo dagaal toos ah oo uu la galo Mareykanka ama Israel. Wuxuu rabaa inuu yeesho saameyn degan laakiin xoog leh oo uu kula macaamilo Bariga Dhexe, sida uu hadda ula tacaalayo Afrika si lamida. Mar haddii uu helo wadan sida Iiraan oo ku yaala meel istaraatiiji ah, lehna cadownimo rasmi ah oo kala dhexaysa reer galbeedka, wuxuu fursad dahabiya Shiinaha u arkaa inay tahay inuu halkan ka furo dariiq cusub oo saameyntiisa uu ku ilaashanayo, kuwaasoo ay isku jiraan Shiinaha inuu suuro gelinayo inuu helo wadooyin fudud oo uu waxsoo saarkiisa ku gaarsiin karo suuqyada Aasiya, isagoo helaya quwad weyn oo fududeyn karta in dhinac kasta oo Aasiya la gaarsiiyo waxsoo saarkiisa. Shiinaha tallaabooyin kale oo hadda isku howlaya waxaa ka mid ah isku xirka Bakistan, Afghanistan, badooyinta Hindiya ilaa iyo Iiraan. Shiinaha waxaa kaloo doonayaa inuu ballaariyo barnaamijkiisa caanka ah ee ku dhiso xiriirada caalamiga ah oo uu ku jiro barnaamijka Belt and Road, kaasoo ah mid ay ka faa'iidaystaan dalalka xulafada la ah Shiinaha, isagoo u adeegsanaya dekedaha Iiraanna. Waxa ay gacan ka geysan kartaa Iiraan in mashruucan uu u horseedo Shiinaha xiriiro cusub oo caalamiya. Xaaladda Bariga Dhexe ma isbedeli doontaa sida hadda la arkayo? Maxaase ka soconaya Bariga Dhexe? Waana maxay waxa hadda la filayo? Hadda waxay tahay in si dhab ah laisku weydiiyo: ma waxaa jira isbedelo ka soo socda Bariga Dhexe? Si cad waxaa la odhan karaa xaaladda si weyn ayay isku bedeli doontaa haddii xiriirka Shiinaha iyo Iiraan u xoogeysto. Waxaana dhici kara in Iiraan ay noqoto awood cid kale aanan si fudud u jabin karin, in Israel cadaadis military istaraatiiji ah kala kulanto koonfurta ilaa iyo bariga, in dalalka Khaliijka ay la saftaan Beijing si ay uga hor istaagaan saameynta uu Shiinaha ku yeelanayo Iiraan amaba Iiraan ay ku yeelanayso, sarena ugu qaadaysa xiriirkeeda. Dalalka Khaliijkuna markaa waxay raadin doonaan inay Beijing xiriir la sameeyaan, iyagoo doonaya inay ka hortagaan iskaashiga weyn ay sameynayaan Iiraan iyo Jaynaha, taas oo Shiinaha siin karta fursad uu ku kala qaybin karo gobolka, saameyntiisana ay jiri karto. Iskaashigan wuxuu keeni karaa nidaam cusub oo ay jiraan laba quwadood oo Bariga Dhexe kala haysta: Maraykanka oo wata Israel iyo xulafadiisa, iyo Shiinaha oo wata Iiraan iyo xulafada cusub oo la filaya inay soo bixi karaan. Sidee bay uga falcelin doonaan reer galbeedka iskaashigan cusub ee Iiraan iyo Shiinaha oo hadda la arkayo inuu ka gudbay xadka? Waa arrin aan shaki ku jirin Maraykanka, Israel iyo xulafada Yurub aysan si indhala-aana u daawan doonin xiriirka sii xoogeysanaya ee Tehraan iyo Beijing. Maraykanku wuxuu kordhin doonaa cadaadiskiisa xagga cunaqabataynta, wuxuuna damin doonaa ilaha tiknolojiyadda Shiinaha uga gudbin karo Iiraan. Israel waxa ay sii wadi doontaa weeraradeeda qarsoon ee ku hayso xarumaha Iiraan, iyadoo la kaashanaysa sirdoonka caalamiga ah ee xulafadeeda. Midowga Yurub wuxuu u kala qaybsami karaa si lamida sida u kala qaybsamaya xaaladda Ukraine. Dalalka qaar waxay la safan doonaan Beijing, halka kuwo kalena ay la safan doonaan Washington. Wax kasta oo dhacaya, xiriirka Tehraan iyo Beijing wuxuu noqon karaa khad cas oo laga boqo. Shiinaha iyo Iiraan, xididdo cusub oo bedeli kara qaab dhismeedka Bariga Dhexe. Haddii Iiraan ay hesho diyaaradaha casriga ah ee dagaal, gantaalla aan la joojin karin, diyaarado aan duulyo lahayn oo casri ah iyo tiknoloji sirdoon oo ay u adeegsan karto iska difaacidda ama weerar celintaba, waxay noqon doontaa awood militari oo aysan reer galbeedku si fudud u cabsigelin karin.
Shiinaha wuxuu doonayaa inuu ka dhigo Iiraan tiir kale oo Bariga Dhexaa, tiir awood leh, halis badan, islamarkaana u adeegaya danaha Beijing. Waa qorshe fog, xeelad leh oo haddii uu hirgalo dib u qori doona khariirada istaraatiijiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Ereyga u dambeeya waxuu noqonayaa: Shiinaha wuxuu Iiraan u noqon karaa saaxiib dagaal, balse haddii Iiraan ay ka gudubto xuduudda oo loola jeeda inay yeelato awood ka baxsan amaba ay kaga maarmi kardho Shiinaha, waxaa laga yaabaa in Beijing iyaduna ay dib u xisaabtanto. Taasi waa meesha ay ku kala baxayaan iskaashi istaraatiiji ah iyo adeeg siyaasadeed.